Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa baahinteenii saaka Nasradinow inoo soo bilaabantay 6dii subaxnimo. Dabcan maanta waxay ahayd maalin taariikhiya oo badi shacabweynaha dalkan Etoobiya meelo badan ay u dareereen codbixinta doorashooyinka lixaad ee guud. Dabcan wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey oo doorashada waxaanu idiin soo gaadhsiinaynay saacadba saacadda ay ka dambeyso xogihii u dambeeyey ee doorashada ku saabsanaa. Markan waxaynu soo afmeeraynaa qaybihii u dambeeyey ee baahinteenii saaka 6da inoo soo bilaabantay. Nasradiin, weriye Nasradiin, saaka waxaad ku sugnayd goob doorashooyin kala duwan oo ka mid ah caasimada dalka ee magaalada Addis Ababa. Bal ka waran dareenka shacabka, qaabkeebay doorashadu ahayd, maxaad kula soo kulantay doorashooyinkii?
Wagaag, mahadsanid Xamdi. Sida la ogsoon yahay, Etoobiya maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah, taasoo shacabka hadhaahda Etoobiya ay codkooda si xor ah oo dimuqraadiyada u dhiibanayeen. Qiyaas ahaan 37 milyan in ka badan oo codbixiyaal ah ayaa doorashada ka qayb qaadanayay, inkasta oo deegaanada Hararida, Soomaalida iyo Tigreega iyo qaybo kaloo ka tirsan dalka aynan ka dhicin wax doorasho oo dib loo dhigay sababo la xiriira amni iyo guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in dib loo dhigo. Caasimadda Addis Ababa, xaafadaha Yeka, Bole Katama, sida oo kale dhammaan Addis Ababa oo dhan waa laga codeeyey, shacabku way ka codeeyeen. Doorashadu si nabadgelya ayay usoo dhammaatay, 6dii subaxnimo ay bilaabantay. Xilligan aanu kula hadlayo ayaa doorashadii lasoo gabagabeeyey. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada iyo ciddii ay quseysay ee markaa gaadhay da'dii hadhaahde waa ay waxaysantay. Etoobiya marka loo eego Africa, run ahaantii doorasho waxay ahayd xasaasi ah, dimuqraadiyad ah, isla markaasna shacabku ay si xora u dhibanayeen. Etoobiya doorasho noocan oo kale kamay dhicin baan odhan karnaa. Taa beddelkeedana waxaan odhan karnaa waxay ahayd doorasho taariikhda baal ka gashay, inkasta oo doorashooyinkii hore dalka ka dhaci jiray ay ahaayeen kuwa aan xor iyo xalaal ahayn, islamarkaasna shacabku lagu qasbi jiray inay doortaan, laakiin tan waxay ahayd doorasho ka duwan. Waa 46 xisbi siyaasadeed baa ka qayb qaadanayay oo 46 ilaa ayaa ka qayb qaadanayay.
47.
Marka waxay ku tusaysaa nidaamka dimuqraadiyadda in la xaqiijiyey. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen way codeeyeen. Dhammaan madaxda dalka oo matalayay xisbiyada kasoo kala jeeda ayaa codeeyey, xisbiyo kala duwan baa soo kala codeeyey. Run ahaantii waxaan odhan karnaa warbaahinta qaranka, howlwadeenada warbaahinta qaranku waxay ku kala sugnaayeen hadhahdee dhammaan wadanka oo dhan ayaa inta ka socoto oo dhan bay ku sugnaayeen.
goobaha ay ka socoto codbixintu.
Anigu waxaan kasoo qayb qaadanaya caasimada dalka, magaala madaxda Africa ay ahayd halkan aan kasoo warramaynay. Guud ahaan doorashadu si wanaagsan bay, Xamdi, u dhacday. Waxa dhibaato oo qalalaasa oo lasoo sheegay hadda ma jirto. Xilliganna waa lasoo gabagabeeyey. Kolley waxaan odhan karnaa waxay ahayd doorasho aad u
Doorasho dabcan ka duwan doorashooyinkii hore oo kale. Dabcan doorashadan waxaa xusid mudan inaysan keliya ta muwaadiniintu ayna dooranaynin cidda ay isleeyihiin codka ayay ama codkiina u qalmaan ama waxayay idin qabanayaan. Sidoo kale waxaa berber socday doorashada oo markaasina doorashadan ka dhigaysa doorasho ka duwan dabcan doorashooyinkii hore. Qof kasta marka uu codkiisa dhiibto, goobta uu ka codaynayo ama deegaanada laga codaynayo, waxaa jirtay ololaha qorshaha horumarinta cagaaran oo Nasradiin oo wareeggii saddexaad dhowaan dalka laga daafuray oo isaga laftirkiisu ay door weyn ka qaadanayso. Marka guud ahaanba doorashadani waxaan odhan karnaa waa doorasho ka dugan. Waa hagaag daawadayaal, waxa aanu intaasi kusoo afmeeraynaa baahinteenii luuqadaha kala duwan ee sideedda luuqadood ee channelka luuqadaha idiin soo gudbinayay ayaanu laanta ka Soomaali ahaan intaasi kusoo afmeeraynaa. Wixii macluumaad ah iyo wararka kale ee la xidhiidha arrimaha doorashada iyo qaabsamo socodkeeda waxaynu idiin soo tamin doonaa saacadaha soo socda ama dabcan xilligeena caadiga ah berri toole wakhtiga luuqadda Soomaaligu uu leeyahay 3da galabnimo ama 9ka galabnimo, cid walba sidaa u taqaano. Daawadayaashana waxaynu hawada ku macal salaamaynaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.